Munaasabadan ayaa ahayd madale ardada sanadkani 2020-ka ka baxaya jaamacadda New Generation qeybteeda Burco ay ku difaacanayeen buugga aqooneed ee qalinjibintooda, kuwaasoo noqonaya difcaddii ugu horeysay ee ka baxa jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco. Difaacashada bugaagta ardadan ka baxaya jaamacadda New Generation waxaa goobjoog ka ahaa maamulka jaamacadda New Generation, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Maxamed Xuseen Iimaan oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha ay ka baxayaan ardadan difaacanaya buugaagta qalinjibintooda.
Ardaydaasi oo ah kuwa soo dhammaystay 9 semester oo baxaya ama lagu tilmaamo academic yearka 2019 2020, iskuguna jiro dhowr kuliyadood oo ka kooban darajada heerka waxbarashada koowaad iyo heerka labaad. Laanta maanta laakiin aan intaan fidhina wax difaacashada keliya ku khuseeya waa qeybta darajada koowaad ama heerka koowaad ee waxbarashada loo yaqaano first degree, iyagoo isugu jira laba department, laba kuliyadood ama laba faculty aan idhaahdo, oo ka kala socda caafimaadka iyo facultyka la yidhaahdo business economy, gaar ahaan waxa loo yaqaano human resource managementka. Kuliyadda kale waxay ka socotaa waa medicineka, gaar ahaan nursingka, iyagoo ka qalinjebinaya. Labada kuliyadood maanta waxay geli doonaan imtixaankoodii ugu dambeeyey ee buugga difaacashada loo yaqaano oral defense-ka ah, kaasay ku difaacan doonaan research ay sameeyeen muddo 4 bilood ama semester. Waxay noo naqaano xogtaada soo ururiyo, insha Allah filayo inay noqon doonto kuliyad ahaan marka caafimaadka laga hadlayo inay iyaguna ay ku taageeraan ama gobolka Togdheer ay ku taageeraan magaalada Burco, ay wax kaga qaban doonaan guryaha iyo naftoodaba. Laanna cilmigu ma aha inaad barato oo ardayga waa qalinjibisay, degmada intuwa qalinjibisay. Still waxay maanta ka hadlayna waynu taaganahay kuwa waxbarashada kama taagna. Xaqiiqatan waxaa noo haray darajooyin fara badan se, laakiin waxaan leeyahay maadaama maanta ku jirtaan darajadii ugu dambeysay ardayga qalinjibintiisa ka dhimay oo ah oral defense-ka, inuu insha Allah idinka fili doono wixii ku aqaana guul. Maanta waxaa idinka filiyaa guul, beriinka jaamacadda ka darataan insha Allah waxaa idinka filiyaa guul iyo inaad ummadiina iyo dalkiina iyo gobolkiina iyo Burco intaba ku soo celino.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey ardadan difaacday buuggooda qalinjibinta, waxaanay kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Cilmigaa aa barateen Ilaahay ha idinku anfaco nafihiinna iyo qaranka guud ahaan. Wixii aa barateen noqda kuwo ku soo celiya. Midda kale, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigii maanta waxaa haysataan waa furihii ugu horreeyey baan odhan karaa, markaa inaa cilmiga sii wadaan.
Runtii sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaad naga soo qayb gelisaan xafladdiina tan qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan saaka ku maamuusanaysaan ardada ka baxaysa sanadkan jaamacadda New Generation. Runtii waxaa weeye farxad inaan kala soo qayb gallo difaacashada aad ku difaacanaysaan thesiskiinna xafladda tan, oo runtii qof waliba uu soo muujinayo wixii uu maaragtay isagu uu dee topic ahaan uu dee doortay ama uu maaragtay kaga qayb gelayo. Hablayeena mama dhammaantiin hambalyo.
Faculty baan anagu ku leenaho qaybta caafimaadka naga khusaysa, shaqaale caafimaad oo tayo leh runtii aad baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay. Marka dee ka wasaarad ahaan caafimaadka iyo ardayaha soo baxaya ee jaamacadaha ka soo baxaya, marka aan xantooda yara hayno, jaamacadda New Generation annaga waxay noogu qoran tahay meelaha ugu tayada wanaagsan leh. Maantana halkan bay ka muuqataayoo dee ardayda buugga difaacanaysaa intay leegtahayn, intay leegyihiin waad arkaysaan. Waa arday kooban runtii aad arkaysaan inay ka soo gudbeen marxalado adag. Halkan waxaad maanta kaga baxaysaan waa first degreegii. Jaamacadduna waxay noo sheegtay inay leeyihiin heerkii labaad ee waxbarashada. Inaad sii wadaan ama jaamacaddiinna ka sii wada ama meelo kale waxbarasho u raadsada oo inaanay waxbarashadii hayaankii waxbarashadu intaa ku dhammaanin baan idinku boorinayaa, waanan idiin ducaynayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii gudba.
Jaamaca Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.